Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo saartay digniin culus iyo beenin ku saabsan warar been abuur ah oo ay faafisay warbaahinta Alcarabiya. Warbaahinta Al-Jazeera iyo Alcarabiya ayaa caadaystay waayadii dambe beenka sheegidda Somaliland kadib aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxay si adag u diiday sheegashada beenta ah ee sheegaysa in ciidamo shisheeye ay ku sugan yihiin gobolka Awdal, iyadoo laga jawaabayo dacaayado raqiis ah oo lagu baahiyey telefishinkaasi Alcarabiya. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland soo saartay bayaan loogaga hadlayo amniga qaranka. Somaliland waxay ku sifaysay falkan mid ka mid ah dagaalada casriga ah ee dalalka qaarkood ay ku doodayaan inay ku wiiqaan madax banaanida iyo horumarka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay xaqiijisay in gobolka Awdal uu si buuxda u hoostago Jamhuuriyadda Somaliland. Ma jiraan wax ciidama oo ku sugan gobolkaasi aan ka ahayn ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayay soo saartay wasaaraddaasi. Waxaa kaloo lagu baaqay warbaahintaasi inay si degdega horaalo geliso shacabka, sidoo kalena saxdo qaladka ay ka gashay Jamhuuriyadda Somaliland, kana fogaadaan waxyaabaha liddi ku ah ansaxa saxaafadda caalamiga ah. Sidoo kale waxaa loo badinayaa in wararkan beenta ahi uu yahay qorshe siyaasadeed oo ay ka dambeeyaan qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo dowladda Soomaaliya oo ka xun guulaha diblomaasiyadeed ee Somaliland gaadhay sanadkan 2026-ka. Waxaa run ah inaan marnaba wax laga bedeli karin xaqiiqda ka jirta dhulka Somaliland. Sidoo kalena Somaliland ma aqbalayso in wargeysyo iyo telefishinno shisheeye ay faragelin ku sameeyaan xuduudaheeda iyo nabadgelyadeeda, sidoo kalena ay been abuur ku sheegaan. Halkaad kala socoteen waa Kuwa TV, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga.